Halkani waa degmada Goof oo qiyaastii 70 kiiloomitir u jirta xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba degmadani gebi ahaanba waa mid qabta baahiyaha aasaasiga ah, sida ma laha goob caafimaad, saldhig booliis iyo goobo waxbarasho. Haddaba bulshada ku dhaqan aan mikrofoonka dhex qaadnay ayaa codsaday in loo tixgeliyo baahiyahooda.
Waxaan anigoo ka hadlaya degmada Goof, waxaan ka hadlaynaa oo aan galabta biyaaminayaa. Goof waxay jirtay 32kii Somaliland jirtayba way jirtay. Intaa ka bacdigeed hadday jirtay Goof, waxa weeyaan magaalada dhan ee degmada Goof ma laha, waxa weeyaan xarun bilays ma laha, oo rug caafimaad ma laha, oo dhakhtar ma leh, oo waxaan ku wax alaaliyo waxa arrimihii aasaasiga ahaa ee baahida bulshadu ay lahayd ma laha. Amni darro waxa weeye tuulooyinka magaalada dhan ee 32ka sano jirtay kuwa ka yar yar oo ka hooseeya ayaa la siiyey oo ka dambeeyey, oo waxa weeyaan 20 sano jiray ayaa la siiyey MGS la siiyey, waxa weeyaan saldhig booliska la siiyey, waxa weeyaanay arrimihii asaasiga ay lahayd oo dhan, bulshadu ay lahayd oo dhan waa la siiyey. Tanna 32ka sano ay jirtay waxa weeyaan xarun bilays ma laha, wax kale ma laha, waa meesha qamta waxa ay ku mutaysatay intaa weligaa ilaanka waa yaabanahay aanu iyo caqabadda naga hortaagan. Hadda waxa weeyaan tuulooyin naga shisheeya amase waxa weeyaan naga yaryar oo naga dambeeyna waa la siiyey. Marka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inaanu helno arrimihii aasaasiga ahaa ee bulshadu ay lahayd iyo wixii aanu xaq lahayn.
Goof waa degmo qadiimiya oo soo jireena oo ilaa iyo 30 sannadood magaaladan meesha ahayd. Rug caafimaad male oo rug boolis male, oo degmooyinka kale ee nala midi wax walba way leeyihiin. Dowladda Somaliland, wasiirka daakhiliga, madaxweynaha, mid kasta waxaanu ka codsanaynaa sidii degmooyinka kale kaabayaashii dhaqaalaha iyo kuwii bulshada mid walba waxbaba ay ka aradan tahay, waxba kama laha, in sida degmooyinka kale wax nooloogu qabto oo nooloogu dhiso aanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Waxaanu ka cabanaynaa degmadani waxay jirtay 36 sano intii ama Somaliland jirtayba way jirtay. Saddex waxa ma laha xarun caafimaad male, xarun boolis male, xarun biyaheedu waa cidhiidh oo riigag iyo wax noocaasa male, iyadoo haddana mid hal ilaa u jira 20 kilomitir sanad dhaweed loo sameeyey. Waxaanu aad uga sii cabanaynaa degmada dhami ee 36kaa sano ee Somaliland jirtay bay jirtay, wax allaala waxay leedahay ma jirto, dad uunbaa ku nool iyo duunyo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wixii wax ahba in magaalada naloo kobciyo oo waxay xaq u leedahayba naloo keeno. Intaasaanu ka cabanaynaa.
Aad iyo aad ba madaxweyne u mahadsan tahay. Miiskaagana waxa yaalla codsigii Goof uu kuu keenay baa yaalla. Waxaan doonaya inaad qalinka noogu dhufato. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku codsanaynaa meeshii station bilays male, Maxamed Kaahin, waxaan doonaynaa inuu noo keeno bilays dalka noo xukuma oo saldhig nooga xeeda iyo caafimaadka. Waxaan doonaynaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimihiisaba. Waa degmo Goof, waxa taala 1000 qof baa yaalla oo jooga oo degan, male dhakhtar. Maxamuud Warsamane waxaan leenahay wasiiruhu waa saaxiib, wasiirka noola hadal oo waxa taala meesha HNG. Aad iyo aad baa u salaantay. Waxaan salaamay Somaliland oo dhan iyo guurtida iyo baarlamaanka iyo ciidanka qalabkiisa, inta waa salaamaya. Madaxweyne aad iyo aad ma salaamay.
Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceerigaabo.